Aan ku bilownay, xalay waxa ay ku beegnayd 60 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, calanka Soomaaliyana laga taagay magaalada Hargeysa. Munaasabadda arrintaasi lagu weyneynayo oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka ayaa xalayto lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dheer oo uu ku soo hadal qaaday wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland dib ugu bilowday halkaasi ka jeediyey. Jacfar Kukay ayaa qodobadii ugu muhiimsanaa hadalka madaxweynaha wuxuu ka wareystay Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle oo Muqdisho ku sugan.
Munaasabadda waxay kusoo beegantay iyadoo dhowaan wadahadal u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uu si toosoo foolkafoola ugu dhex maray wadanka Jabuuti, kaasoo garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi wuu dul istaagay ahmiyadda ay leedahay 26-ka Juun iyo wadahadaladii dhowaan dowladiisu ay la gashay Somaliland. Wuxuu sheegay in ay bilowdeen wadahadalla rajo uu ka qabo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu xusay in madaxweyne Muuse Biixi soo hadalka u dhigay uu yahay qof neergarad ah, aragti fog leh, uuna garwaaqsaday sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo in waxbaysan u suura karaynin dowladda Soomaaliya, aysan sidoo kale wax u suurageli karayn kala taagnaantan siyaasadeed. Sidaa darteedna hadda ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya Somaliland sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu xusay in Muuse Biixiyo ah qof siyaasiya aragti fog leh, in arrintaas uu garwaaqsay, sidaasna hadda wadahadallo toosa ay u bilowdeen. Marka aad ayuu dul istaagay arrinta Somaliland, wadahadallada hadda bilowday 26-ka Juun iyo ahmiyadda ay lahayd.
Midnimo inaan raadino waa bilawnay, inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Somaliland, aan ka raadino muddo aan ka shaqaynaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wadahadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah. Kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Hadday dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan.
Wuxuu soo hadal qaaday arrinta gobolka, gaar ahaan arrinta isdhexgalkuu sheegay in Soomaaliya si ay kaga faa'iidaysato ay muhiim ahayd in Soomaaliya iswada tahay goobta ay timaado si faa'iide u hesho. Sidaa darteedna muhiim ay ahayd sida uu sheegay in wadahadallo ay dhex maraan dowladda uu hogaamiyo iyo Somaliland oo in muddaba iyadu joogtay in gooni goosad iyo ka madax banaani Soomaaliya ay ka qaadatay, welina ay ku adkaysanayso oo wadahadalladaasi ay taa bilow ahaayeen. Marka Jacfarow aad ayuu kaga hadlay, aad ayuu dul istaagay, wuxuuna sheegay in Somaliland hadda wadahadaladaas uu rajo ka qabo.
Ma sheegay tallaabooyinka xiga marka wadahadallada laga hadlayo iyo wakhtiga la filan karo in natiijo ay ka soo baxdo wadahadalladaasi labada dhinac u dhexeeya?
Maya, mustaqbalka rajada la qabo oo ah in wadahadalladu uu rajo ka qabo in wadahadalladu mirodhal ay noqon doonaan, in labada dhinac ay sii wadi doonaan mustaqbalka siyaasadeed qurxoone saadaasha marka laga yimaado waxyaabaha hadda miiska saaran ee labada dhinac muusan dul istaagin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi munaasabadii xaluu ka hadlayay waxay u muuqataa ama u badnayd inuu ka hadlayo horumarka siyaasadeed iyo maaragtay xafiiska intuu joogo waxqabadkiisa uu meelaha qaar dul istaagayo oo u muuqatay inuu la hadlayo dadka siyaasiyiinta ee kuwa meesha fadhiya. Wuxuu soo hadal qaado xusid mudnayd maaragtay xasilooni siyaasadeed uu sheegay in dowladiisu ay ku ammaanan tahay. Waxa uu sheegay in wax weyn aysan jirin marka loo eego khilaafyada kala dhexeeya ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wuxuu sheegay inay jiri karayso kala duwanaansho iyo meelaha qaar, laakiin wuxuu yidhi wax weyn oo aan ku kala tagnay maahan soo hadalka u dhigay oo khilaafka muddada dheer hareeya dowladda dhexe dowlad goboleedyada madaxweynuhu sida dadka u hadal hayaan ama sida muuqatee laga hadlayay oo beesha caalamkana mudday ku celinaysay wadaxaajood iyo miiskii laisku yimaado oo hadda lagu ballansan yahay, isagu kama soo qaadin wax weyn. Wuxuu yidhi kala duwanaansho meelaha qaar waa iska jiri kartaa, waa la xalina, waa laisku soo laabanaa, laakiin wuxuu dowladiisu ku celceliyay inay ku ammaanan tahay siduu hadalka u dhigay madaxweynuhu xasilooni siyaasadeed.
Marka uu madaxweynaha hadlaba waxaa jira qodob laga sugo in uu ka hadlo, waa kan doorashada oo bilo farakotirisabaa ka dhiman xilligii doorashada loo ballansanaa. Ma soo hadal qaaday madaxweynaha waxyaabo la xiriira doorashada soo socota?
Maya, aad baa isha loogu hayay arrinta la xiriirta doorashada Soomaaliya. Wakhtiga kooban hadday ka harsan tahay hay-adaha dastuuriga oo hay-adaha baarlamaanka muddo 4 bil u harsan tahay, marka loo eego isagana muddo 7 bilood meelaha hadda u harta madaxweynaha ama 8 bilood, muusan soo hadal qaadin. Sidoo kale muusan dul istaagin casuumaadii dhowaan uu u fidiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isaga naftiisa muusan dul istaagin. Waxaana madaxweynaha khudbadiisa watoo muuqatay inuu ka hadlaya arrimo siyaasadeed, muuqatay in lagu wargeliyo wakti kooban in waktigu dhacay oo la gaaro xilligii calansaarka iyo dabaaldega, sidaasna uu kusoo koobo khudbadiisa. Marka Jacfar meelahaas muusan dul istaagin oo dadku ay aada ishugu hayeen, gaar ahaana arrintan saamilayda siyaasadeed iyo waxa dhici doona 5ta bisha soo socota Julaay ilaa iyo 8 oo wadahadallo Muqdisho ay ka furmi doonaan, wadahadalladaasoo saldhig u ah gunta siyaasadeed iyo mustaqbalka la aadi doono marka loo eego go-aan gaarista nuuca doorashada dalka ka dhici doonta. Laakiin waxaa xusid mudan in iyadoo qodobada ay taagan yihiin, haddana waxyaabihii looga hadlay shirkii dhowaan dhacay ee Zoomka ay ku yeesheen, waxyaabihii la dalbe ahaa in ajendayaasha ama afartii xeer dhowaan dib loo eegay aan la sii ambaqaadin, in weli golaha shacabku ay kasii doodayaan oo meelaha qaar ay meelmarsiiyeen.
Kaasina wuxuu ahaa werigeena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle oo ku sugan Muqdisho oo u warramayey Jacfar Kuukay.